Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee Somaliland ayaa booyado deg deg ah u diray gobolada Somaliland ay abaaruhu ka jiraan. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu haya wariyaheena Samaale Cabdi Karinle.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay deegaanada iyo gobolada Somaliland laga soo sheegaya biyolaan iyo abaara ku dhacay deegaanadaasi, ayaa waxaa saaka gurmad ballaadhan u tafaaxaytay mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu afafka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta saaka subaxnimadii hore uu ku horwareejiyey tiro booyada, kuwaasi uu ku wareejiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, iyadoona uu ku amray hay-addaasi in si dhaqsiya booyadahaasi loo dhaamiyo islamar ahaantana loo gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland ee haleeshay biyo-la-aanta iyo abaarta ka jirta deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu talagashay gobolada ay abaartu ka jirta booyadahani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isagu sheegay in biyo yaraan baahsani ay soo food saartay meelo ka mid a gobolada bariga Somaliland, waxaana uu madasha booyadahani uu madaxweyne ku-xigeenku ku wareejinayay iyaguna ka qaybaha qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta biyaha iyo khayraadka, qorsheynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamaraantaana sharxay gurmadkan ay xukuumadda Somaliland ugu talagashay ummadeeda ay biyeelaantu soo food saartay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka.
Madii u horreysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag, booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horreysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo khayraadka Saleemaan Yuusuf Cali Koore, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna sheegay in xukuumadda Somaliland ay u diyaar tahay sidii ay u taageeri lahayd ummaddeeda tabaalaysan ee soo food saartay dhibaatooyinka ka jira hagayigani.
Maanta halkan isugu nimi oo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayaa in aynu maanta aynu bilowno booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka, oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey, oo imika ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynaheenuna ay lahaayeen ay iibsadeen, ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kale la mariyey, laakiinse beenowday, alxamdulilah. Mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara, waana markii u horreysay ee yacni kayd booyadood aynu yeelanno oo runtii inaga taageera amba wax weyn ka qaban doono haddii la idhaahdo waraabinta dad iyo xoolaba dadka maanta u baahan biyaha.
Gobollada aanay booyadahani tegi doonin waxaanu ku daraynaa, odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda oo ay biyaha sidaa ku gaadhsiin doonaan. Markaa qolada booyaddu u imaan weydo yay isu qaadan in meeshii aanay joogine, waxaa la kirayn doonaa booyadahooda oo iyagu laba faa'iidayba heli doonaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu sheegay gobolada ay abaartu ku xoogan tahay islamar ahaantana biyo-la-aanta iyo abaartu ay ka jirto.
Caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu diraya booydahani gobollada bariga iyo hawdka Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay-adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay dadka si loo gaarsiin lahaa biyo. Isla markaana waxaa kaloo aan u diyaar garownay in ceelashii wixii fadhiyey la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Hay-adihii awal bay naga caawinayey systemka biyaha ee UNICEF, hay-adda UNICEF ugu weyn tahay, iyagana waxaan isla garanay ina wixii ceel fadhiya ee dayactir u baahan inay dayactiraan si dadka dhibaatada biyo la'aanta looga gurmado.
Aad iyo aad baad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adaha. Runtii wada shaqayn fiican baan leenahay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Intayada guddigiina dad waxaan nahay mar walba isku xidhan oo ka wada shaqaynaya ama u dabran inay dadkooda u adeegaan oy hawshaa maarata. Ilaahayna anagoo ka baryaynaa in Ilaahay naga soo furto oo gacantiisa lagu dhargaaye aan roob ka sugayno.
Kaalmadani booyadaha oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inay gaadhsiiso bulshada ku dhaqan gobolada iyo deegaanada Somaliland ee soo food saartay biyayarida iyo abaarta ka jirta deegaanada Somaliland. Si gurmadkani ay uga qayb noqdaan ayaa waxaa noqonaya kii ugu horreeyey. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.